Shirkadda Airsom Travel oo ka mid ah shirkadaha xajka iyo cimrada geeya dadka ayaa sagootin u sameeyey qaar ka mid ah macaamiisha shirkadaasi oo sanadka nasiib u helay inay soo cimraystaan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Airsom, kuwaasoo ka warbixiyey safarkani.
Dambeeyeyba way ka shaqeynaysay xajka iyo cumrada si toosa. Waxaa adeega cumrada aanu u bilownay sanadkii si toosa oo ay iyadu gacanta ugu hayso sanadkii hore, oo aynu u adeegnay dad gaadhaya 150 qof. Ugu yaraan shirkadda Ersoma waxay u adeegtay 7 xamlo oo kala duwan sanadkii hore. Sanadkan cusub ee hijriga ah waxa ay noqonaysaa xamladii ugu horreysay ee baxda. Waxaana Ilaahay mahadiyaa in maanta ay si habboon oo habsami socda uu inoogu furmay adeegaasi. Macaamiisha kale ama macaamiishii hore ugu xidhnaan jirtayna waxaanu ogeysiinaynaa inuu adeegaasi inoo bilowmay, inoona furan yahay. Sidoo kale wuxuu adeegu inoo socon doonaa ilaa laga gaadhayo bisha labaad awalkeeda. Bisha labaad wixii ka dambeeya muctamariinta waxaa la qaban doonaa adeega cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo oo sanadkan ay ka duwanaan doonto sidii sanadadii hore, oo sanadkan lagu tala jiro in hore loo qabto registrationka bisha barakeysan ee Ramadaan. Januaryna ay hawshaasi gabagaboobi doonto insha Allahu tacaala, sida uu qorshaha iyagu yahay, iyadoo ay muhiimadda looga gol leeyahay ay tahay caqabad sanadkii hore dhacday oo ka mid ahayd in fiisooyinka wadamo badani istaagaan inta Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo wadamo kale oo Africa ah, in aanay caqabadeedii sanadkan dhicin oo aynu kasii hor tagno inaynu usii dalabno. Sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa muctamariinta fiisadii sanadka ahayd oo aynu ugu soo saarayno baasbor Soomaaliga, Itoobiyaanka iyo Jabuutigaba, iyaduna insha Allahu tacaala dhowaan way furmaysaa. Marka ciddii jecel inay fiisa sanada qaadato, iyagana waxaan ugu bashaaraynaa adeegga loo helayo, wixii kalena loo dalbayo fiisadii kale ee 3 biloodka ahayd ama single entryga ahayd. Intaas warbixinta guud ayaan runtii kusoo gebagabeynayaa.
Waxaad tihiin marti Ilaahay, duyuuf raxmaan. Hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, wafdi Ilaahay baa tihiin, wafdu raxmaan, dad Ilaahay subxaana wa tacaala doortay ayaa tihiin. Meeshaad u socotaan waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray inaan tagno, inaan siyaaranno. Cimradu waxaa la yidhahdaa ziyaaratu libeyt illahi alxaraam, waa qofku oo siyaaranaya oo buuqanaya beytkii Ilaahay. Waa gurigii ugu horreeyey, albeyt alcatiiq. Albeyt alcatiiq buu Ilahay ku tilmaamay, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa beyt aada u sharaf leh, waa beyt karaamo leh, waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waa gurigeygii halkaasi. Ilaahay wuxuu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadku meel fog ba laga imanaya, adigu gaadhsii baa la yidhi Nabiyullahi Ibrahim alayh salaam. Amarkii waxaa la yidhi nafaha ayaa ka jawaaba, naf walba waxay tihi labeyk, Ilaah waanu ka adeecnay oo waanu ka ajiibnay. Waxa weeye tii baad maanta ku socotaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ilaahay baa idin doortay. Inta siyaaro iyo inta safar ee qofku u baxayo ee adduunyo kale u baxayo, meel loo baxo meeshii ugu karaamada badnayd baad u baxaysaan. Qodobkaasina waa qodobka. Waxaad ku darsataan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu u xadhka xidhan karaa saddex masaajid: masjidka xaramka, masaajidkii nebiga, Baytulmaqdis oo waxa weeye Aqsa ku yaalo. Halkaana safarkii ugu sharaf badnaa baad halkaana hesheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay ha idinka dhigo. Inta walaal markaan ka imaado, Hargeysaad ka bixi doontaan, qasdigiinu isagoo ah beytkii Ilaahay inaad buuqataan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, Garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.